Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aanu ku eegayna bal isbedelada ka jira Somaliland, sida dhaqanka, siyaasadda iyo dhaqaalaha. Sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa fursadaha jira ee dhinaca Somaliland. Arrimahaasi haddaba waxaanu ka wareysan doonaa Maxamed Axmed, ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland ee dalka dibaddiisa ku dhaqan, islamarkaana ka mid ah mid ka mid ah golayaasha deegaanka ee dalalka ku yaala qaaradda Yurub. Maxamed, ku soo dhowow warbaahinta Arabsiyo News.
Cabdishakuur, aad iyo aad baan walaal ku salaamay adiga iyo dadka walaalaha ayna dhegeysan doonaba. Wax badan baynu kala maqnayn beryahan, iskamaynu war helin. Aad iyo aad baan walaal kuu salaamay.
Kolley Maxamed owen, sidaan mawduucaba barnaamijkaba kusoo halqabsaday, arrimaha Somaliland baynu caawa bal dhinacyo badan aynu ka eegi doonaa, hadday tahay dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha, fursadaha iyo jaanisyada ay Somaliland xilligan haysato. Arrimahaas aynu ka eegi doonaa. Kolley Somaliland waxaa ka dhacay isbeddel siyaasiya oo xukunka ayaa lagula kala wareegay. Xisbigii Kulmiye oo 14 sano talada dalka hayay ayaa meesha ka baxay. Xisbigii kale mucaaridka ahaa ee Wadani ayaa talada iminka Somaliland haya. Maxaad is leedahay ugu horeyn markaad eegto siyaasadda xisbiga Wadani iyo tii hore Kulmiye, xisbiga Wadani cusub muxuu kusoo kordhin karaa siyaasadda guud ahaanba Somaliland, hadday tahay arrimaha dibadda iyo tan gudaha?
Waxay dhaheen horta waxaad moodaa culayska aadka u badan ee Somaliland haystaa, meeshay Somaliland amba ay ka kufayso amba ka kaci doonto, waa siyaasadda gudaha weeyaan. Siyaasadda gudahana runtii wax badan baa isbedelay. Haddaynu eegno xilligii Somaliland ay samaysmaysay iyo iminka, waa kaafiya kala dheeri. Siyaasadda guduhu marka waa meesha uu dal ka dhismo amba uu ka dumo. Innagana saan kuu sheegay, maadaama ay wax badan isbedeleen, dowladdan cusub shaqo badan baa u taalla. Dowladdii hore meeshay ka duntay amba meeshay dhibka ugu badan ahayd ay ka soo gaadheen wuxuu ahaa siyaasadda gudaha, waayo siyaasaddeeda dibaddu aad bay ugu maxayde ugu guulaysatay, horumarna ay ka gaadhay, laakiin culayska iyo meesha la hadhay wuxuu ahaa siyaasadda gudaha. Dowladdanna imaka waa bilow oo muxuu ahaa weli lama maxayd waxyaabo badan lama qiimeyn karo, aamusnaanteedu way badan tahay, ma qiimeyn karno ilaa imaka. Laakiin intaan imaka ka arko, kolley dowladdii hore inay dhaanto ilama aha aniga, inay ka maxayde waxyaabaha qaar ay ka liidato mooyaane. Dowladdan cusubna waxyaabo badan baa u yaalla oo iyadu abuurtay markii ay ahayd runtii mucaaridka, oo imanka laga rabo inay xaliso, oy maxayday oy boogo badan oo iyadu ay soo muxuu ahaa soo faqfaqday iyo arrimo badan oo iyagu ay iyadu rabtay inay guul ku gaadho, sidii imanka ay iyadu u dhayi lahayd baa laga rabaa. Arrimaha dibaddana, haddii ay arrimihii siday kusii socdeen ay dowladdani ay xoojiso uun oo wixii kale iyadu afkaara amba fikrado cusub ay kusoo darsan karto, laakiin jidkii ay dowladdii hore ay u jeexdoon hadday marto, runtiina waxaan aaminsanahay inay guul badan ay kasoo hoynayso.
Waa tahay Maxamed, waxaa jirta markaad eegto siyaasadda arrimaha gudaha ee xukuumaddan cusub ee dee xisbiga Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayo, runtii 100 maalmood in ka badan bay hadda joogtaa. Sidoo kale waxaa la moodaa in weli haddana weli ay jiraan xanaftii doorashada ee muddada dheer soo jiitamaysay. Inta badanna dee Somaliland waxay dunidu dee ku majeerataa codka iyo doorashada, laakiin haddana dadka inta badan iminka doroosa waxay cabsi weyn ka qabaan dhinaca gudaha oo ay u arkaan in qaybsanaan badan ay jirto, iyadoo dhinaca kalena mandaqadan gobolka ay dagaalo badan ay ka socdaan, Soomaaliya ay dagaal badan iyo hujuum badan ay ku hayso, oo tii ugu dambeysay ra'iisul wasaaraha dalkaasi uu ku yimid qaybo ka mid ah Somaliland. Arrimahaasi adigoo hoga tusaaleynaya, maxaad u soo jeedinaysaa si laysku waafajiyo, Somalilandna ay u noqoto mid ka samata baxda dhaqdhaqaaqyada gobolka iyo kan gudaha ka jira?
Walaal, waxa weeyaan arrimahan horta Somaliland siyaasadda guduhu dhankan Soomaaliyana waxay kaga soo wadaa pressure aad u fara badan.
Oo dhankaa Soomaaliya runtii pressure badan ba ayaa kasoo jira. Dowladahan inagu xeeranna maxay waxay rabaan inay siyaasadda gudaha ee Somaliland ay ku yeeshaan, qacan ku yeeshaan. Dowladaha inaga fogfogaya marka awoodda leh ee marka Geeska Africa uu noqday xudun la isku dilayo na, iyaguna waxay rabaan inay Somaliland siyaasadda gudaha ay wax maxay ay ku yeeshaan qacan. Laakiin arrinka ugu weyni ee meeshan inaga inoo yaallaa aynu ku guulay ama ku liibaanayna waxa weeyaan siyaasadda innaga dadka reer Somaliland dhexdeeda taalla, eed sidaa sheegtay xanaftii siyaasaddii maxay dayn doorashooyinka oo kale iminka lasoo maray, oo dadka masaakiinta ah ee walaalaha ah ee reer Somaliland ku wada nool runtii laysku xoqoy, oo maxay qabyaalad maxay la keenay, oo arrimo badan runtii oo imanka halkan maxay ka wanaagsanayn runtii lagu hadlay. Arrimahaas sidii loo bogsiin lahaabaa meesha runtii taalla. Haddaba anigu markaan runtii aan aad iyo aad u baaray arrinkaa oon maxay oo dhan walbaba ka maxay ka eegay, weliba waana kasii afeefanayaane arrinkaasi qabiil kuma salaysna, laakiin Somaliland waxaa isku hirdinaya waa laba dhaqan baa isku hirdinaya. Dhaqanna wuxuu ku salaysan yahay xifaaltan, dhaqanna wuxuu ku salaysan yahay xigmad. Dhaqanka xifaaltanka ay wuxuu saldhigiisu waa bariga,
Bariga Somaliland.
Waa bariga Somaliland. Waa waxa weeyaan waa dhaqan qabyaaladdu runtii ay maxay iyo qabiilku uu yahay saldhig uu qofku identitygiisu amba huwiyadiisu ay tahay qabiilka. Waa runtii waa dhaqan faana oo ah waxaad maqlaysaa gobolkii ragga, waxaad maqlaysaa anagii balaaya ka kacday, waxaad maqlaysaa dadkaa kale waa dad liita amba waa dad jilicsan. Waa dhaqan ku fadhiya ku salaysan xilligii maxay geela la kala dhici jiray, muxuu ahaa maxay wax la kala dhici jiray, wax kala boodi jiray. Dhaqankaasi xalkiisa wuxuu xal u arkaa qori in la isdilo oo la kala badiyo. Afkaartiisu waxay ku fadhidaa gabayadii guba. Dhaqankaasi markaa waa dhaqan runtii aada u qalqaalaya, inta badan meeshu maraana way kulushahay. Dhaqankaasi markaa waxaan odhan karaa isagoo ku fadhiya gabayadii guba afkaartiisu, dadkii xilligii gabayadii guba lama joogo. Dadkii gabayadii guba tirin jiray, Cabdishakuurow, waxna way isku maxay waxaad arki jirtee nin baa ku odhanaya gabaygu waa iga xidhan yahay, Calidhuux buu ahaa, gabaygu waa iga xidhan yahay buu yidhi, isagaana gabayga iska xidhay. Laakiin arki meeshid maanta suldaan odhanaya hadalku waa iga xidhan yahayo maanta maxay waan isxakameeyey. Nin walibaba wuxuu rabuu ku hadlayaa. Waxaad arkaysaa Qamaan Bulxan oo reer maxay gartiisa sheeganaya, reerkii uu gartiisa u sheeganayay, u faantamayay, u baantamayay, haddana maxay gabaygiisa dhanka kale ku ammaanaya. Raggii hore waxna way isku qiri jireen, waxna way maxay waxna way kala dhicsan jireen oo way baani jireen. Laakiin waxaad moodaa dhaqankaasina ma jiro. Haddana maxay waxaa laga qaatay laakiin tii kulkululeyd ee hanustilla unbaa socota. Adduunyaduna way soo martay oo inta badan way soo marto. Maraykanka waxaad arkaysaa xilligii cowboyga ahaa maxay la isdhici jiray ee muxuu ahaa filimada cowboyga aanu daawano, laakiin waa laga soo wada gudbay. Oo waayo dhaqankaasi waxaa looga gudbayaa, dhaqankaasi waa indhow arag oo wuxuu ku tusayaa un intan xaafadaada iyo intan aad wax ka dhici karta dhow buu ku tusaya, laakiin meel fog kuma gaadhsiinayo. Dhaqan kalea markaa Somaliland isna ka jira imika, ood moodo imika in doorashadii dhaweyd aada looga runtii badiyey oo loo baahan yahay dhaqankaas inuu dib uu soo noqdo lana soo kobciyo. Waa dhaqanka xigmadda ku fadhiya aan anu aan oran karo saldhigiisu wuxuu yahay muxuu ahaa Awdal. Awdal waxaad maqlaysaa halkan dhankii kalen gobolka raggaa ka maqnayno, gobolka tacliintaad ayaad ka maqlaysaa. Waa dhaqan deganaansho maxay runtii ku fadhiya. Waa dhaqan maxay haddii la isqabto xalka iyo tuulka loo raadinaya wadahadal uu yahay. Waa dhaqan runtii indheer maxay garada oo aqoon ku salaysan. Dhaqankaas markaa waxaad arkaysay markii bariga fog uu dagaaladu ka bilaameen in la rabay in galbeedkana dabka la qabadsiiyo, laakiin xadaaradaas iyo deganaanshahaasa waxay tustay inay markaa muxuu ahaa inay muxuu ahaa in arrinkaas maxay laga yeeli waayey. Labadaa dhaqan baa markaa Somaliland ku hirdamaya. Dhaqanka markaa xifaaltanka hadduu badiyana Waxaan aaminsanahay in kuleelkaa iyo xifaaltankaa lagu jiraa uu sii soconayo. Dhaqankan xigmadda ku salaysan hadduu badiyana, waxaan aaminsanahay inuu muxuu ahaa waxyaabo badan laga badbaadayo.
Labadan dhaqan sidee loo midayn karaa baad is leedahay, Maxamed? Waad ka dhawaajisay bariya galbeed. Mar haddii ay dadkii wada reer Somaliland yihiin, Somaliland inay guulaysato aynu rabno, sidee u noqon karaan hal mida?
Horta waxaan weliba dadka waxaan u sheegayaa, maadaama dadku ay Soomaalidu maxay weliba maxay reer Somaliland maxay aan idhaahdee ay runtii qabiilku wax weyn inoo yahay, waxaa laga yaabaa in aniga qoladan aan leeyahay barigu aniga xigaanba qabiil ahaan. Marka laakiin maxay reer Hargeysa waan ahay, laakiin waxaan saldhig uga dhigay Awdal. Dee waa sidaan u arkay markaan wixii baadhay. Labadaa dhaqanna ma wada joogi karaan, isma falgeli karaan, maxay meel kuma wada noolaan karaan. Waa waxay adduunyadu uga soo gudubtay xilligii kamboygan kuu sheegay Maraykanku uga soo gudbay, waa waxay Yurub ay uga gudubtay xilligii la isdhacayay ee muxuu la iscaayayay, waa waxa maxay adduunku uga soo wada gudbay. Marka waxay noqonaysaa amba bari inay dhaqankaa maxay xifaaltanka ay maxay galbeedku inuu dhaqankaa xifaaltanka qaato, amba barigu dhaqankaa xigmadda ku salaysan inuu qaato. Labadaa dhaqan midkood inuu badiyo unbay soconaysaa, unbaa meesha lagu. Marka waxaan aaminsanahay in doodahaasi ay ka bilaabmaan Camuud, inay ka bilaabmaan Jaamacadda Hargeysa, sidii dhaqankaas maxay ku salaysan maxay xigmadda uu u fidi lahaa bari, saa imika lagu sheego la yidhaahdo maxay halka tacliinta iyo deganaanshaha iyo xasiloonida ku yar, sidii ay nabad bari looga dhigi lahaa, sidii iskuuladii jaamacaduhu ay bari u tegi lahaayeen, sidii laysku maxay labada maxay dhaqankaa xigmadii uu u fidi lahaa. Waa in kaa awood la saaro.
Waa tahay Maxamed, marka aynu ka imanno dhaqamadaasi, Somaliland 34 sano ayay halkan ay maanta taagan tahay, maalinba ay heer soo maraysay. Haddana waxaad moodaa in marka laga yimaado qabyaaladda carabka ku dhufatay, qolo kaloo dowlad kaloo jirto oo ah madax dhaqameed, kuwaasi oo inta badan iminka warbaahinta isku adeegsada, kuwaas miyaan khatar gelin karin halkan ay maanta taagan tahay Somaliland?
Cabdishakuurow, maxay waxaa jirta cilmi dhanka diiniga ah iyo dhanka maadigaba ah oo ah labo masaalo oo labaduba runtii dhib badan yihiin, amba maxay laba fidmo ta dhibka yar la mar walba la qaataa. Dowladdii hore waxaa dumiyey waa odayaasha maxay dhaqanka oo weliba dhowra oo badnayn. Odayaasha dhaqankaa in laysku wada raro maaha, qaar badan baa jirto wanaagsan, laakiin adduunka intan dambe intaasoo ma arag aan wanaagsanayn baa hadalkoogu dhawaaqoogu meel weyn u gaadhaya. Dadkan dambena waxay jecel yihiin inta xun inay dhegaystaan. Sidii wadaadadu ay noo sheegayeen, dad maanta wax xun lagu hadlo dhegaysigiisu aad buu u badanaya. Marka dowladdii horena meelahay ka jabtay amba ay garan weyda waxay ahayd in ay maxaa dhaqanka ay soo dhawaysato, xitaa inta wanaagsan unay soo dhawaysato, inta dhibka badan haddii ay ka tegayso, inta wanaagsan inay soo dhawaysato. Waa waxyaabihii qaladaadkii ugu weynaa ay gashay dowladdii hore, ee weliba dadka ugu badanee wanaagsan ay oran jireen dadka la tashta, dadka la tashada, dadka la tashada. Dowladda dambe sida iskaga furfuri karto way adagta, waayo waa maxay dahin odayaashaasi waa odayaashii meesha keenay, inay dowladdan leeyihiin bay u haystaan. Weliba kaaga sii daranka wixii ay sameeyeen bay weliba kusii guulaysteen oo ay abaal kusii heleenoo maxay ay dowlad iyagu gacanta ay ku hayaan baa maxay ayaa meesha timid. Marka iyaga wax badan ka sugi maayo odayaasha, laakiin dowladdani haddii ay iska furfuri karto oo ay ku soo celin karto in dowladduna ay dowlad tahay, madax dhaqmeedkuna madax dhaqmeed ay yihiin, way roonaan lahayd. Laakiin dowladdani siday maxay ay u samayn karto aad bay u adkaanaysaa runtii.
Waa tahay. Waxaa jirta oo kale, Maxamedow, xilligan 2025-ka waxaad moodaa inay dunidu dhaqdhaqaaqyo badan ay ka jiraan oo dhinaca ictiraafka iyo danayn badan oo dowladaha waaweyn ee sida Maraykanka oo kale. Sidoo kalena dhinacan kale dagaalkan Xuutiyiinta ayaa inta badan loo tiriyaa inuu qeyb ka yahay inay adduunyadu indho ka duwan indhihii hore ay ku eegto Somaliland. Dowladdan cusub Iyo siyaasaddeeda arrimaha dibadda, ma filaysaa, adoo barnaamijka hordhacaysiina taabtay, in ay dunidaasi si dhow la macaamisho ayna hirgelisaba ictiraafkii ay ummaddani sugaysay?
Siyaasadda maxay dayn arrimaha dibaddu waa siyaasad maxay dayn aad iyo aad u xeel dheer oo dadkii walaalaha ahaa dee muxuu ahaa amba Hargeysa joogay amba Somaliland joogay ee la xifaaltamaysay meesha way ka baxaysaa. Waxaad u tegaysaa dad aad aad iyo aad meel fog wax ka eegaya, dad markaad soo gasho qaabkaad u soo gashay lugtaada eegaya, qaar shaarkaad xidhan tahay iyo qaabka u samaysan yahay eegaya, wejigaaga iyo qaabkaad u dhaqmaysaba ay wax badan u sheegaya. Marka intaanan la gaadhinba wax afka inaad ka hadasho baa lagu akhrisanaya, oo maxaa nin walbaba oo diblomaasiya waxaa la waana lasoo baraa, waxaana la socda rag maxaa akhrista dadka. Dowladdii hore runtii waxay ciyaaraysay siyaasad aada u xeel dheer arrimaha dibadda ah. Waa tii maxay gilgishay maxay mandaqadoo dhan, siiba Geeska Africa. Geeska Africa yaanan orane, maxay adduunka o dhan bay gelgishay, adduunka o dhan baa laga hadlayay maxay ii sheeg dowladda Somaliland. Waana waxay ahayd siyaasad aada u kulul bay ahayd oo maxay xamaasad leh maxay dhanka arrimaha dibadda. Waxayna soo kala wayna shaandhaysayo sidaasi markii u ruxruxday baa waxaa soo baxay. Markaad ciidda sidaa u ruxruxdo, dhagaxaanta waaweyn baa iyo korka imanaya. Marka intii cadowgeena ahaydna way soo baxday, intii innaga inala shaqayn kartay na way soo baxday oo runtii bannaankay timid. Marka waxaan odhan lahaa dowladdan cusubi ilaa iyo iminka intaan ka arko, anigoo oon wasiirkan dambe aan jeclayn inaan wasiirka iyo maxay shaksiyan aan maxay anigu isaga aan ka hadlo oo maxay oo ixtiraam iga mudan yahay maadaama uu wasiir dal maxay dalkeenna uu yahay, laakiin qaabkii wasaaraddiisu ay ku socotaa qaabkii runtii hagaagsaneyd maaha. Waxaa loo baahan yahay wasiirku inuu dib u eego, waxaa loo baahan yahay ciddii innaga inala shaqaynaysay inuu u dhowaado, uu u tago, uu la shiro, iyo maxay ciddii innaga inaga soo horjeedayna inuu runtii uu muujiyo, maxay inuu muujiyo inay inaga soo horjeedaan. Siyaasadaaduna markay noqoto plain oo caddaato, meeshaad ka tirsan tahay iyo meeshaad maxay lagugu soo hagaagi karaa la ogaanaya, oo markaa dadkii adiga kula jirayna way kugu dhiiran karaan oo waxay odhanayaan de waa kanoo waa nina matelayo, isku dhan bay nahay. Haddii kale waxaad noqonaysaa nin dhannaba aan ahayn oo cidnaba ayna maxay qoladii adiga la jirtayna kugu maxay kuguma tashanayso, kuwii kaasoo horjeedayna iyagaad u shaqaynaysaa, waayo waxaa tahay nin dhannaba aan ahayn.
Waa tahay, waxaad moodaa dhinaca kale in tan iyo markii ay dowladdan cusub ay timid in maamulkaasi Muqdisho ka dhisani uu dagaalo badan ku soo qaaday Somaliland. Marka laga yimaado in markii ugu horreysay ra-iisul wasaare ka socda Soomaaliya uu qaybo ka mida Somaliland yimaado, waxaa jirta sidoo kale in warbaahinta inta badan ay hujuum ay Somaliland ku hayaan. Markaad eegto ninka wasiirka arrimaha dibadda ee Fiqi iyo dowladdaasi Xasan Sheekh Maxamuud maamulaba, arrimahaasi markaad eegto caqabad miyaanay ku abuuri karin geedi socodka Somaliland?
Dowladda Soomaaliya runtii waa dowlad muxuu ahaa waxa ugu weyn ay aragtaa inay runtii ay Somaliland ay tahay meesha qurata ay ku dareento inay dowlad dowlad tahay inay Somaliland ay tahay. Waayo markay ummadda kale joogto amba dowladaha kale adduunka caalamiga la joogto, booskeyga way taqaanaa, dowlad failure inay tahay way ogtahay. Marka kalsooniday qabto aad bay u liidataa. Meeshay markaa ay kalsooni ku dareentay, ay qof qof ku dareento, amba ay dowlad dowlad ku maxay dowlad dowlad maxay ku dareento, amba wasiirka Soomaaliya uu ka socda uu qof qof ku dareemo, waa markuu Somaliland ka hadlayo uu leeyahay maxay madax banaanidayadii baa lasoo galay dalka iyagii baanu ka hadlaynaa iyo wixii lamid ah. Markaasuu dareemaa oo inuu ma fahanti. Marka dhankaas dowladda Soomaaliya adduunkoo dhan uu ogyahay, ku talax tegi mayno, laakiin dowladdeenu waxay ahayd in ay si maxaydayn adag ay uga hadasho dowlad maxaydayn wasiirka maxaan jeedaa prime ministerka maxaydayn Soomaaliya ee yimid muxuu ahaa goob ka mida Somaliland.
Rag baa ka hadlayay oo soo qaatay maxay berigii ay afhayeenka baarlamaanka Maraykanku gabadhii ay tegaysay, muxuu ahaa, Taiwan, wuxuu muujiyey dalka la yidhaahdo maxay Chinuhu inuu arrinka totally uu kasoo horjeedo oo maxay si maxay uu sheegay. Dowladdeenuna waxay ahayd intuuna tegin maxaydanba inay muujiso inay kasoo horjeedo, daandaansina ay wado, adduunyadana ay la hadasho, falal markaa maxaydayn arrimaha maxaydayn ii sheeg ee kasoo horjeedana inay ku dhaqaaqda bay runtii.
Waad ogtoo Taiwan ayaa cilaaqaad tan iyo 2020kii ay Somaliland ay wada lahaayeen. Taiwan ma ku muuqataa Somaliland sidii la rabay ayay uga faa'iidaysanaysaa? Maxaa yeelay Taiwan waxaa ka mid ahay dowlad qaniya, development badan ama horumar badan ka samaysa dhinacyo badan oo la taaban karo, hadday tahay teknolojiyadda, hadday tahay agabka hubka ama aan idhaahda saanada ciidamada. Inta badan dadka qaar waxay qabaan inaan Taiwan sidii la rabay ilaa hadda aan looga faa'iidaysan. Dhowaanna waxaa magaalada Hargeysa kusoo foolle wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan, waana sarkaalkii ugu sarreeyey tan iyo markay Somaliland dee heshiiskaasi wada galeen yimaada. Maxaad halkan isleedahay aad uga faa'iiday sidee Somaliland maanta ay Taiwan uga faa'iidaysan kartaa Somaliland oo caqabadaha intaa leega dhinac kasta ay kaga xirayn?
Cabdishakuur, su-aashaas waa su-aal aada iyo aad u maxay runtii wanaagsan, waana su-aal runtii dowladdii hore runtii anigu aan waxyaabo badan maxay aan usoo bandhigay dowladdii hore oo weliba maxay janaalo kala duwan baan runtii ayaan arrinkaa ugula dardaarmaan ku wuri, war arrinkaa Taiwan maxay dib maxay ayaad u dhigteen, sidii laga rabayna maxay kamaynu faa'iidaysan. Waxaanad moodaa dadkeenu inay meel hoose un runtii maxay ka fakarayaan, meel fog ayna ka fakarayaan. Waxaa jirta arrimo badan oon halkan ka sheegayn, laakiin technologyga ku saabsan oon dowladdii hore runtii dhowr jeer usoo bandhigay, mar walbana inta badan aan ku idhahdo war cidda ha laga faa'iidaysto. Mar walbana markay daaqadu soo xidhmato baa laga yaabaa inay hadlaan. Adduunyada imika way isbedelaysaa. Taiwan haddii aanan si deg dega looga faa'iidaysan xagga technologyga oo oon laga furin maxay Somaliland xarumo ay dowladdu leedahay technology oo lagu tababarayo dhalinyarta oo Taiwanna ay toos ugu xidhan tahay, maalin dhow khadka Taiwan waxaa waa soo xidhmaya. Bal dal dhan oo Taiwana oo technologygu meesha ugu sareysa uu marayo oo maalin ya habeen maxay waday noo dhistay, muxuu ahaa, guri yar bay halkan ka taagtay oo muxuu ahaa maxay ka jartay, muxuu ahaa, xadhiga laga jaray. War guriga innagaa dhisan karna, waddadana innagaa dhisan karna, dadkan meesha jooga iskaa wax ku qabsaa ha lagu dhiso ummaddan, maxay ciidamada maxay ha dhisaan oo maxay ummadda maxay dhisano. Laakiin inagu technology baynu u baahannahay, inagu horumar baynu u baahannahay. Shan dhowrkan milyan ee qof ee halkan joogaa waxay u baahan yihiin xadaarad maxay ay ummadda kale kaga dheereeyaan ay wax ku qabsadaan. Windowga amba daaqadaasina way soo xidhaysaa maalin dhow. Dalkan Finland iminka anigu aan joogo, Ruushku wuu ka baqaa, wuxuu uga baqaa dalka Jarmalka iyagaa ka ciidamo badan, dalka Jarmalkana iyagaa ka ciidamo adag. 5 milyan oo qof weeyaan. 5-taa milyan ee qof waxay dhulka hoostiisa uga qodan haddii ay nuclear adduunka la isla dhaco, 5 milyan oo qof in leeg inay dhulka hoostiisa geli karaan. Magaalada imanka caasimadda aanu joogno waa dhowr boqoloo kun oo qof, dhowrkaa boqoloo kun oo qofba dhulka hoostiisa meel aanu maxay meel la geliyey ay haystaan. Xadaaradda markaa markii technologygu ay hore u martay, ay difaacoogu hore u maray, ay dhan walba hore maxay uga martay, Ruushku wuxuu imanka waa meesha ugu dambaysa ee Yurub uu ku duulayo hadduu rabo inu cid ku duulo. Weliba waxaa la yidhaahdaa Finland oo kale kuma soo degdegi kare, laba nuclear buu labada ku tuuraya, waa ciidama hadduu la soo galo waa maxay waa Finland way ka badinaysa. Marka dalkeenu dadkii runtii raggii xilligaa iyo meesha joogi lahaa baan joogin baan u malaynayaa. Jaanise badan baa la beerdaraynaya oo ay ka mid tahay Taiwan.
Waa tahay. Markaad eegto xaaladda siyaasadeed ee gobolka iyo dagaalada dhinac kasta ka jira, hadday tahay Etoobiya oo aynu la soconno inay xaaladeeda maamulada qaare ay kacsan yihiin, dhinaca Soomaaliya oo laleeyahay kooxihii halkaasi ka dagaalamayey magaaladii Muqdisho ay dee kaabiga usoo saarayn, Somalilandna ay halkan ay taagan tahay, Oo aynu la soconno dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca awooddaba halka ay Somaliland maanta marayso, iyadoon ahayn dal aan la aqoonsan. Markaad eegto xaaladahaasi jira, sidee ay uga dabaalan kartaa?
Waxay uga dabaalan kartaa inaynu horta dib isku weydiino maxaynu ku badbaadnay, maxay Soomaaliya Soomaaliya ku noqotay, Somalilandna Somaliland ku noqday, maxay ku noqotay, maxaa inaga Soomaalida kale inaga duway? Waxyaabahaasoo dhan haddaynu eegno runtii iyo wixii inagu maxay aynu kaga duwanayn, haddii aynu xoojisano oo aynu kobcino, waxyaabahaas oo dhan waynu ka badbaadaynaa. Waxaa ka kow ahaa, Cabdishakuurow walaal, maxaa guurtida. Imanka dowladdii hore, Ilaahay khayr siiye, Muuse Biixi wuxuu ahaa madaxweyne adag, rabayna inuu dalkii dhan u leexiyo, musuqmaasuqa iyo waxyaabo badan runtii rabay inuu booska ka saaro. Sidaad maxay aad sheegaysa, dhaqaalaha runtii aada u kobciyey. Laakiin qaladaadkuu sameeyey madaxweyne hore waxaa ka mid ahaa in uu dalka u diyaarinayay madaxweyne adag. Waxaa laga yaabaa in madaxweyne adagna mar walbaba in amba maxay inuuna jiri karin ba laga yaaba madaxweyne jilicsan inuu dalka soo maro. Waxay ahayd markaa madaxweynuhu inuu dhiso guurtidoo kale, waayo guurtidu waa meeshayn kusoo badbaadnay. Iminka wakiiladaynu arkaynaa waa la isku dhex feedhaa, wax walbaa ka dhaca, qabyaalad baa maxay maaliya habeen lagu hadlayaa, dawanjalaada iyo siyaasadda qaawane foosha xunle ka socota wakiilada waad arkaysaa. Guurtidu laakiin way ka duwantay, waana intaynu kusoo badbaadnay. Waxaa laga yaabaa Yurubiyaanka qaar badan oo yimaadaa inay guurtida weeraraan oo yidhahdaan guurtida meesha ka saara oo wakiilada meesha keena, waayo waxay ogyihiin guurtidu waataynu ku badbaadnay. Marka waxaynu u baahannahay guurtidii inay guurtidii kusoo noqoto, uu reer walbaba maxaa ninka ugu wanaagsan ee ugu macquulsan in meeshaa la keeno, ambaba kuwan imarka qabqablayaasha ee maxay dadka dhibay ee maxay salaadiinta ah in guurtida la iskugu geeyo, feerhka iskala daalaan, wuxuun dadka ula yimaadaan. Marka guurtida in dib loogu noqdaa horta waa muhiim weeyaan. Dhaqankii inagu aynu lahaynna maxay inaynu dib ugu noqono weeyaan. Haddii dhaqan reer galbeedka waxaa ka jira laba dhaqan oo midna uu yahay conservative, midna uu yahay liberal. Somaliland conservative bay ahaan jirto, xagga dhaqanka way ku adkaan jirtay. Soomaaliyana waxay ahaan jirtay liberal. Oo imika waxaad arkaysaa Soomaaliya waxay nooga imanayaa, hadda imika muusigoo kale iyo heesahoo kale aan soo qaato, Somaliland heesaha laga sameeya waa heesa micnahoogu micnay leeyihiin, sidii hore qaraamiga loo qaadi jiray loo qaado. Laakiin waxaa laga yaabaa inuu Xamar ka yimaado Sharma Boy iyo wax lamida oo aynan inagu aynan garanayn. Dhaqankaa markaa Xamar ka imanaya, meesha liberaalka ah runtii maxay inooga imanaya, in dhaqankaa dhaqankeenii hore la adkeeyo weeyaan. Waxaad imaka aad og tahay xilligii hore in nin booliisa oo maxay oo jooga meelaha laga soo galo magaalada, maxay kontaroolada laga soo galo, inuu qabtay qalabkaasoo markaa markii dambena isaga la isku dayay in lacag badan la siiyo kumayaalo, la sheegay in ninkaas una aroortii soo quraacan, laakiin haddana qalabkii uu qabtay oo uu maxay jeelkii keenay, lacagtii laaluushka la siinayay inuuna qaadan. Ninkaasi markaa wuxuu ahaa nin mabda ku fadhiya, mabdicii Somaliland lagu soo badbaadiyeyna runtii ku fadhiya. Halka ninka Soomaaliya joogaa uu qofka ku dilayo maxay $20 amba wax ka yar, maxay qofka maxay inuu naftiisa kaga qaadayo. Halka ninka ganacsiga ah markuu jaarkiisa ninka kale ganacsiga uu dhaafo uu qof kale usoo adeegsanayo uu nafta ka qaadayo. Marka Somaliland dhaqan isbeddel badan baa ku socda oo dhan walbaba ah, inay dhaqankeenii dib loo adkeeyo, waxa inagu aynu lahayn aynu dib ugu eegno. Diintii oo runtii imakaad moodo berigii hore wadaadadu waxay ahaayeen wadaaddo ummadda runtii u nasteexinaysa, laakiin wadaadada imika waxay noqdeen siyaasaddii bay ka qayb noqdeen oo maalqabeenna bay noqdeen. Diintii dib baa loogu soo celiyo oo dadkii iyo muxaadarooyinkii dadkii loo sheegaya loo sheego. Taasun baynu walaal aynu ku badbaadni karnaaye, wax kale oo ma fahantay muxuu ahaade aynu wax kale ma jiro. Marka inagu aynu muraayadda aynu dib isku saarno, aynu dib isku eegno.
Kolley Maxamed, isagoo dee barnaamijkani noqon doono barnaamijya aynu waxyaaba badan kaga sii hadalno oo aan caawi noqon doonin, laakiin aynu joogtayn doono si aynu wax badan Oo aanu kaa filayno aynu bulshada u gaadhsiino. Somaliland marka caqabadaha laga yimaado, dhinaca kale fursado badan baa hor yaalla. Adoo waayo aragnimadaad ka faaidaysanaya iyo dalalka reer galbeedkeed joogto eed wax ku baratay ee aad maanta aada ugu shaqayso, maxay tahay Somaliland fursadahaasi yaalla ee maanta muuqda inay uga faaidaysato?
Waxaan rabaa inaan qiso yar aan soo gaabiyo aan kuu sheego, Cabdishakuurow. 2021-kii halkan Finland ayaan ka soo baxay. Qolooyin badan baanu shirno, waxaan nidhi bal meesha maxay dahayn East Africa bal aynu culays ka saarno oo aanu wax ka qabanno. Weliba waxaan aada u xiiseynaynay technologyga qolooyin Finnish ah in aanu ka furno maxay dahay meelo technologyga oo outsourcing lagu soo sameeyo qolooyinka maxay dahay technologyga iyo waxyaabahan laga sameynayo maxay dahay Scandinavianka, maadaama ay outsourcing imika ku sameeyeen India ay u diraan maxay dahay in technologyga looga soo sameeyo. India iyo Finland amba Scandinaviankuna halka saacadaha way kala dambeeyaan oo dhib badan bay kala kulmaan. Laakiin imaka adiga iyo anigu inagoo oo waqooyi iyo meel aada u kala fog, haddana saacaddeenu waa isku saacad. Marka waxay taasi siinaysaa technologyga haddii outsourcing lagu sameeyo Somaliland oo kale amba maxay dahayn Geeska Africa lagu sameeyo, inuu qofka halkan joogiyo qofka xaggaa jooga maadaama isku saacad yihiin, isku si ay u wada shaqayn karaan, isku xilli ay shaqon karaan, isku xilli ay ka bixi karaan shaqada. Marka taa anagu og baan waxaan tegey maxaa safar baan u baxay oo Geeska Africa ah. Waxaan rabay inaan wiig joogo, wiig iyo badh inaan joogo muxuu ahaa Ethiopia, uun soo inendheeyo, 5 cishan aan joogo Jabuuti, bil ku dhowaadna aan ku qaato muxuu Hargeysa. Markii aan tegey walaal muxuu ahaa Ethiopia, jaamacadeegan marka ayaan tegey oo wasaaradda technologygan la soo kulmay oo maxaa wasaaradda meelo badan baan la soo kulmay. Horta in dhowrkii cisho aan joogay, wiigii aan joogay 5 cisho.
Maxamed, aan kaa dhex galaya, kolley dadku waxay isweydiinayaan, Maxamed ma isagoo shaksi u tegay mise isagoo xildhibaanada iyo golayaasha deegaanka ka socdo ase Finland u socda?
Waxaan tegey aniga oo shirkada oo qaybtan maxay businesska ah oo shirkada ka soconna ayaan u tegey. Marka walaal xilligii aan joogay meesha aan tegey maxay dahayn Ethiopia, waxaan oran karaa 80% intaan joogay oo wiig ku dhawaad maxay dahayd wiig meelaha wiigun ahayd, internetku walaal muu shaqaynayn. Markaan weydiiyan kur war internetka muxuu shaqay weyne, waxa xilligii waxaad kusoo hagaagtay maxay dahay taxaamadu ay gelayeen carruurta iyo taxaamada la qishaya, waxba laygu sheekay daanu runtii ama maan fahmin. 20-kii percentiya kale soo harayna internetku wuu jiray, laakiin daciif buu ahaa oo aad buu daciif u ahaa. Waxaan tegey maalintii ku xigta Addis Ababa University baan tegey. Maalintii kasoo horsay wasaaradda technologygan joogay Addis Ababa University. Walaal markaan tegey waxaan ka qayb galay muxuu ahaa lecture la jeedinayo, waxaa jeedinaya qolo maxay shirkada ah oo Google maxay ay ka mid tahay. Weliba markaa anu aan fadhiyeen dhegeysanayay maxay dadkii Google ka socday baa ayaa lecture ka jeedinayay. Annagoo markaa jaamacaddii hallkoygii fadhina ayuu leerhkii damay. Jaamacaddii oo dhan buu leerh ka damay, meesha dhan baa mugdi noqotay, banaankaan usoo wada baxnay. Marka waxaan islahaa building aad ku jirta buu ka dimay ayuu quraatu leerhku ka dimay baan islahaa. Laakiin markaan banaanka usoo baxay waxaan dareemay inay jaamacaddii oo dhan waa Addis Ababa University weyn oo maxay jaamacaddii oo dhan campuskii oo dhan uu ka dumay ka damay leyrhku. Marka waan u qaadan waayay, waxaan goormuu soo dhacayaa leyrhkii, waxa ilaah baa la garan maayo. Marka waxay noqotay inaan qaarna maxay ka rawaxno, dadna qaarna sii sugaan. Laakiin waxaas shirkadii ugu waaweynaa Maraykan baa jaamacaddii wax ka jeedinaya, leyrhkiina waa ka damay. Marka way runtii aad bay la yaab iigu noqotay. Waxaa kaloon arkay jaamacadda dadka dhiganaya raf badan baa ka muuqda, aad dad ma fahantay maxay aad raf badan ka muuqda weeyaan. Walaal waan ka soo baxay, waxaan imid Jabuuti. Jabuuti horta markaan imid waxaan imid 12-kii habeennimo, waxaan jeedaa 12-kii maalnimo. Markaan ka soo degay maxay diyaaradda kulaylka horumaan tegin maxay Jabuuti. Dhul aad moodid xitaa Sumaar ciideedu iyo dhagxaanteedu Mars oo kale yahay madow, ma fahantay, meel kulayl oon dee businessna una iman karayn. Intii yareedeen suuqa jooga islaa cunto cunbaan ayaan runtii ayaan sakaraad gaaro, maadaama meel qabowna dee 20 30 sano iyo jarjar aan joogay meel qabow, runtii wanaha bay istaagi gaadhay. Waxaan arkay markaa meeshana inayna ku habboonayn oo inaan 5 maalmood jooga bay ahayd oo Markaan dhowr maalmood joogay, 2 maalmood joogay, baan tigidhkii soo goostoon iskaga soo cararay. Hargeysaan imid markaa, walaal. Jaamacaddii Hargeysaan soo booqday. Jaamacaddii Hargeysa markaan soo booqday, waxaan arkay, waxaan dareemay waxaanan meel kale ku arag runtii. Waxaan arkay gabdho iyo inamo dhalinyaro ah oo dhalaalaya, maasha Allah, oo dee maxay dharkay xidhan yihiin iyo siday usoo labisteen iyo quruxda aad maxay dadka yaabaysa meesha, maxay meesha halkan Addis Ababa wax kale kusoo arkay. Gabadh walba iyo inan walba wuxuu wataa iPhonekii ugu dambeeyey amba telefoonkii ugu dambeeyey wataa, netkii ugu dambeeyeyna waa ugu jira, oo netku net go'ayo oo lagu leeyahay net baa go'ayana ma jirto. Laydhku waa laydhkii ugu dambeeyo, maxay si qurux badan buu maxay runtii u yahay. Waxaan dareemay kambusyadii baan galay jaamacadda Hargeysa, meel walba waan galo, nadaafadda iyo qolalku siday u egyihiin aad baan uga yaabay. Dadka xitaa ka shaqaynaya waa dad xadaaradoodu aada u fogtaho, wanaagsan oo akhlaaq badan oo ma fahantay, waan ka yaabay. Cabdishakuur oo walaal, markaa waxaan arkay dhalinyar geedka qurac ee weyn ee jaamacadda ku yaala library-ga hortiisa farfadhida oo markaa cashir kala qaadanaysa, gabdho iyo inama iskugu dhex jirta. Muuqaalkoogu maasha Allah qurux badan yahay. Markaasaan sawir ka qaato, markaasi soo egeegano, masaan ku iri halkaasaan ka imid oo sawirka waxaan u qaadanayaa baan ku iri. Waxaan arkay baan geedkii qurac ahaa ee dhaqanka inoo ahaa ee garta lagu geli jiray ee go'aamada lagu qaadan jiray ee lagu sheekaysan jiray ee xawaasha lagu kala qaadan jiray, inaad maanta idinka oo jaamacaddiinii jooga, magaaladiinii jooga, dhulkiinii nabad uu yahay, technology ugu dambeeye gacanta ku haysta, technology ugu dambeeye dhiganaya, inaad maanta geedkii quracaad hoos fadhidaan ood runtii maxaydayn aad casharada ku kala qaadanaysaan. Marka waxaan ku iri aniga oo qurbo ka imid oo dad maxayde aan maxayde ila sinji ahayn amba meel aanan kasoo wajin waxaan la soo dhigtay cunsuriyad badan iyo waxyaabo badan aan soo arkay, waxay itusaysaa runtii wax aada u wanaagsan oo qurux badan oo idinku imka aydan dareemayn. Marka walaale, waxaan kusoo maxaa aan oran lahaa, Somaliland waxay haysataa wax badan oo dalka weyn ee muxuu ahaa Ethiopia jaarkeena ah ayna haysan. Dalka yar ee Jabuuti ee maanta muxuu ahaa inay sheeg intaasoo muxuu ahaa saldhig oo adduunka maxay ay fadhiyaan, wax badan oyna haysan ba inagu aynu haysanaa. Soomaaliyana hadalkeyga daa. Marka waxaan oran lahaa, waar adduunyadu sidan sii ahaan maysee, nimcooyin badan baa ina garab yaalle, nimcooyinka ha lagu jeedsado, ha laga faa'iidaysto oo maxaa horumar ha la keeno, technologygana awoodda ha la saaro, dalkaa yar ha noqdo dalka Geeska Africa technologyga ugu horeeya. Waxaana sidan sii ahaan maayana, maalin dhowto waa laskaga daba imanaya. Itoobiyana sidan sii ahaan mayso, maalin dhow waxaa internetkii wax walbaba maxaa way isbedelayaan. Marka intaa Ilaahay nimcada ku siiyey waa lagu weydiinayaaye, intan inagu isku eegayno haynu nimcada Ilaahayna siiyeynu eegno, runtii aynu ku horumarno. Waxaan markaa kusoo gabagabaynaya on la hadlayaa dhalinyarta jaamacadaha dhigta gees ilaa gees dalkoo dhan. Dalku idinku inii baahan yahay. Dadka siyaasadda ku jira amba dadka isa soo sharaxi doona, bilaahi calaykum, waxaad u eegtaan kay dantiinu ku jirto, kay maxay tacliintaad soo barateen indhaha tacliintaa ku eego, ha ku eegina indho kale, indhaha qabyaaladda ku eegina, indhaha kale ee maxay waxyaabo kalena ku eegine, indhihii tacliintii iyo xadaaradii wax kusoo barateen ku eega, indho ay ku maxay gobonimadu ku jirto ku eega, oo kii dantu inugu jirto maxay runtii qaata baan ayaan igula talin lahaa. Sidaasaan walaal kusoo gabagabaynayaa. Somaliland haddii maxay nimcooyin badan baa runtii ayaa inoo furfuran. Haddii aynu isku dayno inaan ka faa'iidaysanana, runtii waynu meel fog baynu gaadhaynaa. Ilaahay kuwii ka faa'iidaystana Ilaahay naga dhigo. Ciddii dadkii walaalahayna wada daawanayna dhammaantood waan wada salaamayaa, mucaarid iyo muxaafidba. Weliba waxaan isku dayey inaan runtii dowladdii horena dhaliisheeda aan sheego, wanaageegana aan sheego, tan dambana inaan iyadana kolley waktigu wakti badan waa inoo dhiman yihiin, wixii ay ku qaldantahayna waanu sheegi doonaa, wixii ay ku saxsantahayna waanu sheegi doonaa.
Maxamed, aada iyo aad ayaanu kaaga mahad celinaynaa waktigaaga iyo barnaamijkani Xog Waran qaybta aad ka ahayd. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaa. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.